Adigoo Kulan Post ka socoto, haddii aad damacdeen inaad i wareysataan ku saabsan weliba howlihii wiigan aan ka wada hadlayna annaga iyo guddigii dhexdhexaadka ahaa oo nationalka ahaa ku saabsanaa Wajeer South County. Leadershipka ama madaxda ka soo jeedo koonfurta Wajeer talay intii muddaba dhiran dhirinayeen oon aniga ka mid ahay. Talada waxay ku saabsaneed sidii county looga dhigi lahaa Wajeer South iyo qeybaha kale oo munaasabka noqon karo inay kusoo biiraan. Su'aalaha la isla dhex marayay in badan waxay ahayd: ma Wajeer South keligeeda rabta inay gooni u go'do? Horta Wajeer South baaxeeda aad buu u ballaaran yahay, 22,000 oo square kilometer bay ku dhowdahay. Ma yaro dhulka asaga, waa dhul aad u baaxad weyn. Waxay in badan ku dhowdahay ballaca ahaan countiga Mandera oo dhan ood aragteen intuu la egyahay. Wajeer South kelina wax ma raadin haysee, waddanka dadka degan oo Kenyaanka oo countiyo badan ka soo jeedo yaa raadinhaya. Ilaa 11 county yaa la raadinhayaa. Waa waxaan xaq u leenahay haddii aan nahay reer North Eastern, waa waxaan xaq u leenahay haddii aan nahay reer Wajeer inaan county kala ziyaadsano. Kalifaad iyadooba jirinba, iyadooban wax kugu kalifi kale ayan jirin oo dhib ah, yaa xaq baan u leenahay in aan wax ziyaadsanno. Mas-uuliyiintii ka soo jeeday koonfurta Wajeer way wada hadleen, waxay go'aan gaareen in ay raadiyaan county la yidhaahdo Wajir South County. Baaxana dhulka waan tilmaamay. Haddii allana gaarsiiyo la helana, maxay ahayd countiga qeybihiisa kale, ilaa countigeenna waa Wajeer waa 57,000 oo kilometer buu ku dhow yahay. Waxa weeyaan 56,773 kilometer oo square dhawaay, ma yaro countiga Wajeer. Markaasaa u ballaaran, sidii loo gooyoba ha loo gooyo, inaan horseed u noqonno arrintaa iyada ah oo weliba ay nagu taageeraan mas-uuliyiinta kale. Waan hadlay maalin hore, waxa soo ziyaadaya Wajeer South kale uma ziyaadayaan, Wajeer County bay u ziyaadayaan. Waxaan jecelnahay in mas-uuliyiinta hadda joogto iyo kuwii hore oo countiga laga soo dooran jiray in ay si adag u soo baxaan, countiga ay nala soo dhiciyaan khayraadkeeda iyo wixii meesha ka imaadana annagoo dhan bay noo dan tahay. Waxaan intaa raacin rabaa, Wajeer South baaxa dhulka ama ballaciisa keli ma ahee, khayraad badan buu leeyahay. Waa dhul beerood aad u wanaagsan haddii la tabco, waa dhul xoolaha ku wanaagsan, xoolo badanna ay joogaan, oo maanta dhulkii laga supply gareen lahaa hilibka ilaa Carabaha loo dhoofiyo way istaahishaa. Maanta abattoir weyn, meel xoolaha lagu qalo yaa laga samayn kari haddii raasimaal la geliyo. Wajeer waxay u jirtaa magaalada la yidhahdo Habasweyne 120 kilometer, 120 kilometer keliya u jirtaa. Waa 2 hours, 2 saac baa loo soconay. Airport international waa leenahay. Waxyaalo badan oo laga samayn karo Wajeer South yaa jira. Waxaan xuduud la nahay Soomaaliya. Meesha Diif la yidhaahdo custom bay leedahay oo la dhaqan geliyey kolka hore oo hadda laga soo qaaday, laakiin waa gazetted, waa official. Inaan uga faa'iidaysano ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyo, dakhlina soo geliso Wajir County yay noqonaysaa. Wajeer South ayna ku taallaa. Intaa haddii aan ka gudbo, xagga ammaanka xuduud dheer baan la leenahay reer North Eastern haddaan nahay ama reer Wajeer haddaan nahay Soomaaliya. Haddii meeshana county laga dhigo dheeri ah, waxay kalkaaliye u noqonaysaa ama kaalmo ay u noqonaysaa in xagga ammaanka meel laga dardargeliyo ay noqoto. Haddii dhulkeenna ammaan uu noqdo, horumar guud baan helaynaa. Horumarin lagama shaqayn karo haddii ammaan aanan la helin. Wajeer South Ilaahay wuxuu ugu deeqay haddana biya. Webiga Waaso baa mara.
Inkastuusan soconaynin ama hadda uusan soconin, biyaha dhulka ku jiro ma yaro. Wax soo saarka beeraha aan sheegay, xanaanada xoolaha, intaas oo dhan Wajeer Habasweyne wax uma jirtee, faa'iido weyn baa ayaa ka soo gaaraya haddii la raasimaal geliyo. Ma samayn hayno county qoys. Maalin horena waan sheegay, countiga Wajeerba waa la wada degan yahay. County qoys ma aha Wajeer, waa county Soomaalida Wajeer ay degan tahay iyo intii soo raacdayba. Wajeer County siday tahay wejigeedan ka rabnaa Wajir South County. Haddii aad i wareysateen maxaa loo raadinaya countiga, muhiimadda guud waa midda iyada ah. Laakiin ma rabo inaan ka tago in maamul xumo ay Wajeer ka jirto, inaan ka tago ma rabo. Wax Wajeer South 10-ka sano iyo dhowr maanta countiga ay jirtay, calaacal badan baa ka jira Wajir County. Wajir South inay ka qatan tahay shaqaalaha la qoro oo xibin qiimo leh aan laga siinin, hantidii dhulka horumarinka loogu talagalayna inay ka qatan tahay, oo haddii wax la siiyeyna wax qiimo daran la siiyey, oo calaacalka maanta yaallo. Waxaan aad u dareensanahay weliba in constituencyada qaar oo Wajir Countyna maanta dhibka ay qabaan. Maamul xumada way jirtaa, in wax laga qabtana way tahay. Waxyaalaha dadka ciirada gelinayo ama dhibayo oo markii qaarkii weji qabaa'il haddana ahaan u ekaanayo, ma lihin qoyskoobaa dhergey, laakiin shakhsiyaad iyo maamul xuma meesha ka jirta. Waxaasna Soomaalida Wajeer oo dhan in loo xaqsooro, gudaha iyo inta saraba loo xaqsooro, aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan yaqiinin rabaa wax Wajeer South mas'uuli ah oo taladan geeska ama jiro. Saddex nin baa maqnayd wax la soo doortay. Saddexdana waxay codsadeen in raalli laga noqdo. Ibni aadan ma wada imaan karo, laakiin ra'yiga qoyska ama Wajeer South ay qabaan bay la qabaan. Saddexda nin waa Honorable Ambassador Maxamed Cabdi Afey, Honorable Maxamuud Sheekh Maxamed Omar, Honorable Cabdullaahi Sheekh Maxamed Diiriye. Intaba mesajadooda apology baan haynay. Lamana wada keeni karo dadka miis, laakiin way joogeen shirkii hore. Ninkoo inuu ka maqnaa way dhici, laakiin shirkii hore oo documentska lagu geynayo baarlamaanka way joogeen. Wax ka maqan ma jiro, wax khilaaf oo ka yaallo mas-uuliyiinta Wajeer South way ka midaysan yihiin arrinta. Nin kaloo doorsan male gadaashay. Waan isku garab wadnaa labada talaba. Constituency labaad hadduu isbeddel ama baaritaankii xuduudyada ay imaanayaan, insha Allahu shakiba kama qabno inaan kursi labaad heli karnaba. Sababta ay tahay cadadeenni baa Ilaahay gaarsiiyey inta oo horaanna tirakoobkii hore aan ku khasaarnay, laakiin hadda waan mudannahayba oo gobolka North Eastern constituency nooga horreeya inaa jirin baan filaynaa tira ahaan. Dad kale in la heli doono county lama hubo oo reer Wajeerka ah. Waxaa ka fiican, ilaa waxaan raadinahayna waa wax wanaagsan, inay ku biiraan oy wax ka qayb qaataan. Helid iyo weyte Ilaahay bay la taallaa, soo ma? Ilaahay bay la taallaataa, laakiin inaan dadaal muujino way naga go'on tahay annaga oo la raadiyo countiga asaga ah. Kuwa reer Wajeer oo mas-uuliyiintana hore baan u sheegay, waa walaalaheen, wax dhiba nama dhex yaallaan, daaq iyo deginba waan qaybsannaa. Wajeer dadoo dhan baa iskale. Haddii North County laga dhigo waan ogolnahay maanta, oo iska daa Wajeer South, haddaan county kale raadin karno oo Wajeer East iyo Wajeer North aan Wajeer loo sii qaybin karo oo countiyo kale ay noqon karto, annagay noo faa'iido tahay. Marka dad yar waaye dadka hadda aragtada qabo, macnaha lama heli doono. Hadda waa la heliba kuma dhahayo iyo lama waynayo, laakiin adi maxaa kuu diiday waxa Kenyaanka kale ay raadinayaan inaad raadiso? Ducfinimo waay taa oo kale ma fiicno. Laakiin waa shakhsiyaad. Mas-uuliyiinta Wajeer waan aragnay in badan, waxay ka qabaan male waxay Wajeer inay usoo ziyaadaan. Dad culus waaye mas-uuliyiinta Wajeer ka soo jeedo, in badan waa dad Soomaaliyeed. Marka waxaan filayaa inay taageeri doonaan insha Allah. Xilligii aan senatorka ahaa, horumarka guud haba yaraatee waxbaa ka socday, laakiin waxa aan tilmaamayno hadda oo jiro waxaa weeyaan cadaalad inayan meesha ka jirin.
Ninka mas-uuliga inuu cadaalad sameeyaa laga rabaa. Cadaalad meesha kama jirto. Reer Wajeer way cabanayaan, ma aha wax reer Wajeer South, reer Wajeer baa caban haya, waana in wax laga bedelo talada. Shaksi naceeb naguma jiro, laakiin maamul xumo haddaa jirta waxaan leenahay maamul xumaa jirta, wax laga bedelo. Mas-uuliyiin baan ka nahay waddanka, ma aha Wajeer South keli, Wajeer County in loo cadaalad falaan rabaa aniga, oo East wax ay hesho, Tarbaj ay wax hesho, Ceeldhaas wax hesho, Buuna hesho, Butte hesho, Maansa hesho, Abakore ay hesho, Diif wax fiican ay hesho. Xaqa in la faro dadka oo wax diiniyan ah. Bulshada Wajeer laba shay baan ugu baaqi. Wajeer taarikh wanaagsan bay lahayd gobolka markii la yiraahdo North Eastern. Taariikhda ay lahayd waa maxay? Waxay lahayd taariikh niyasami ah, Soomaalinimo ah, isjeceel ah, qoys aanan la sheegaynin bay yaa ku soo barbaarnay annaga. Maantana qoys baa yaa aad uga dhex muuqda. Ha la joojiyaan lahayd sheekada qoyska. Soomaalinimo waxay ku dhaanta male. Haddii jilib iyo qoys qoys ay wax tari, Soomaali weyntii hooyada u ahayd Soomaali yaa ku burburtay, hana laga joojiyo. Labo, dhulka Wajeer waa dhul aad u wanaagsan, nabaddana odayaal qiimo leh ka soo shaqeeyey inay muddo jirto. Gadaashan dambe sidii hore ma aha, in la dadaalaa la rabaa. Qoysaska dhexdhexaadooda dhexdooda aan iraade wixii khilaafoo yaallo in la dhammeeyo, dadka la isku soo duwo, horumar loo jeedsado. Intaasaan farayaa.